Niyow, meeshan doorasho haddii ay dhacdo, doorashadaas waxaa la rabaa in indhaha la qaado, dadka la magaranaysaa la jacdadiyo, dadka oo maalin walba la celiyo. Doorashadu waxay noqonaysaa doorasho camaalaqay noqonaysaa. Marka anigu waxaan idiin sheegaya, maye horta 4K, annaga 4K dee dagaal baa la gelinayaa. Annaga 4K horta magaranaysaa waa reer gaara, iyagaa yaqaana dantooda. Hadday dantoodu tahay inay Muuse Biixi u shaqeeyaan, ha u shaqeeyaan Muuse Biixi. Suuligana biyaha ha dhigaan, halana biyahana ha lagu dhaansado. Magaranaysaa, buurigana ha usoo, magaranaysaa, sameeyaan Muuse Biixi. Buuriga ha usoo dee duubaan, ila nimankana wax kale kama shaqeeyaan. Nimankanaan 100 jeer la hadlayna leenay dantiina garta. Muuse dee buuriga u xidha iyo dambaska ugu shuba. Muuse ilen buurigu cunaay way. Waxaan idiin sheegaya, waxaa kaloo idiin sheegaya, innagu horta dagaal baan anigu mar walba idku baaqaya, dagaal baa idku baaqayaa. Innagu haddaynu nahay, magaraysaa, G36, calamaantan iyo arrimahan waxaad moodaa arrintii doorashada aad baa usii dhex gasheen. Doorashadana wata oo gacantaa ku haysta, gacanta bidixa doorashada ku qabta, qorigana midigta ku qabsada, midigta ku qabsada oo dagaalama. Oo ma garanaysaa, ninkan Muuse xabad buu ku tegaya. Doorasho anigu ilama aha in ninkan doorasho lagaga adkaanayo. Ninkan in doorasho lagaga adkaanayo aniga ilama aha. Waa kow. Sababtana waa idiin sheegaya. Kow, horta ninkani commissionkii buu haystaa, commissionkii ayuu haystaa. Laba, qodobka labaad ee lagaga adkaanayo waxa weeye maxakamadii wuxuu haya nin uu adeeru yahay baa jooga. Golihii guurtida odaygii Saleebaan Gaal baa fadhiya. Soo saddex maaha? Meeshii xisbiyadii mucaaradka Kulmiyuu kusoo dhex daray, Kulmiye ayuu kusoo dhex daray. Xisbiga Waddani waxaan u sheegaya, nimankan Kulmiye ee idinku dhex jira iska hubiya, aad ha usii aaminina. Yaan commissionka lagu darin. Doorashadu hadday bilaamato, dadka xisbiga taageera ee taageerada badan u haya geeya meesha. Nimankan dadka buugaagta ka qoraya iyo nimankan basaasiinta ah iyo reerkan, weliba anigu reerka gaarka anu ka hadlaya waxa weeye reerka 4K la idhaa weyn. Anigu reerka 4K la idhaahdo waxaan ka diyaariyey shahaadada la idhaahdo master MBA baan ka diyaariyey, MBA baan ka diyaariyey. Reerkaasu horta cidna cod siin maaya, waa lugooyo socota, lugooye. Reerka 4K la leeyahay waa lugooyo socota, cidna cod siin maayaan. Wallahi reeraha kala dhaama. Arabkaas waxaa laga yaabaa inay codka ku siiyaan. Arab oo kale, Arab ha loo tago oo la dhaa codka laga soo qaad. Inkastoo cod badan aanay saas aan ka bood halkaa mee cod badan way hayaan, Arab cod badan bay hayaan. Okay, reeraha kale ha loo tago. Samaroon ha loo tago. Samaroon waa niman magaranaysaa wuxun baa laga soo helay, inkastoo xisbigii Kulmiya uu gobolkii Awdalba imika uu iska yeeshayba. Waa kow reerka. Laakiin tuugada ah ee dacwad sida dacwadoo kale Fox Family loo yidhaahdo, horta cod laga helaya ma jirto. Ma fahanteen? Nimankaa Burco intaasoo dhan bay la degiin, cod ma siinayaan. Laakiin xisbigaa Wadani lugooyu kula jiraa Xersi. Wuxuu meeshaa isu Xersi wuxuu isu namaya wax kale maaha, Cira ina buug ka qoru rabaa. Cirana waa nin caqli la, waa fahansan yahay. Cira wuu fahansan yahay inuu Xirsi rabo inuu buug ka qoro. Buug intaa leeg, ninkani buug intaa leeg buu inaga qoraya oo jildi cas. Maxaa ku qornaan doona buugga? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kii Siraanyo mar dhaweyto waxaan akhriyey buuggii Siiraanyo laga qoray. Buugga Siiraanyo laga qoray, page-ka 46aad, page-ka 46aad, faqradiisa, magaraysaa, B, xarafka B maxaa ku qoran? Bal akhriya buuggu Xirsi ka qoray Siiraanyo, faqradiisa 46, xarafka B maxaa ku qoran? Wuxuu ku leeyahy Siiraanyo 2009kii ayuu waashay. Wallahi saasaa ku qoran. Siiraanyo 2009kii ma miir qabin, waa waashay, waanu xanuunsanayey buuri, waanu xanuunsanayey, qof xanuunsanayuu ahaa. Reerkiisana innaa lilah. Waxaa kasii daran inuu yidhi reerkiisana waxba, ma garanaysaa, kamun qaaday reerkiisana waxba. War wuxuu niyow dhegaysta. Marka Ninka adeerkii Siraanyo u nixi waayey ee buugga ka qoray, nin Garxaajisoo hurda oo ama dee degan ama qofku dee magaraysaa iminka Faysal Waraabo oo meel hurda oo macawstu ka dhacday uu ka qoraya, Cero uu ka qoraya. War ninka inaga ilaaliya, ninka inaga ilaaliya, balaaye balaayan doonano, balaaye buu qoraysan doonane, inaga ilaaliya. Way reerka 4K la leeyahy horta wax horta reerkaasi waa wada ulo ula qaata ma laha, wax faa'iidooyin leeyahy ma jirto. Waxba yaan la isku hadlaynin, waxba cod ma bixinayaan. Mawliidow bareerka daa, cod bayna siinayaan, bal waabaan dayn doonaa anigu. Horta dhegeysta, 4K waxaad leedihiin cod bayna siinayaan, daa soma. Anigu 4K waaban daayeybe, laakiin 4K waa isbaran doontaan, waa isbaran doontaan markay codadka ina Kaahinka ay habeen walbana leeyihiin waa nin xun, ina Kaahin waa caynkan, anagu ma taageersanin. Meelahaasay ka leeyihin, dadkay ka hor leeyihin ina Kaahin bay habeen walba caayaan. Wax ka jiraa ma jiraan. Ina Kaahin toos bay wataan niyo. Markaa nimankana waa reerkaasay jeegaan leeyihiin. Nimankaasi Habar Awal siday uga baqdaan wada yaabaysa, wallaahi billahi maaha. Nimanka la leeyahay Habar Awal, nimankaa 4K Habar Awal siday uga baqdaan wada yaabaysa. Iminkaan waxaan soo jeedin lahaa nimankan Hargeysa ha lagu dhangadeeyo, ha lagu garaaco qof waloo reerkaasaba. Waa reerkan abaal ma lahayn, naga tagniyo. Haddaba iminkaad na odhan doontaa daayi, waxba deymayna, naga tag ni. Horta waxaan madoqomaa waa reerkan wanaag ma yaqaanaan. Aniga Mawlid soo habeen walba ma karbaasho, halkaas imika iga daawadanayaan dhammaantood. Anigoo karbaashay halkaa iga daawadaan, ay ubaxa soo dirayaan. Reerkan wanaag ma lahaniyo, aniga aqaananiyo. Reerkan aniga ii daaya. Reerkan 4K la idhaahdo ammaan iyo wanaag kama helaan. Habeen walba saasaan u karbaashaya, ubaxa cas bay soo tuurayaan. Reerkani markay kaa baqdaan ayay codka ku siinayaan. Marka loo hanjabo la idhaahdo wallaahi codka haddaad bixin weydaan Hargeysa waxa weeye annagu niyow shaqaan iskaga qabanayna, shaqaan iskaga saasaa lagu dhaha. Nimankan wanaag ma laha dee, way cabsadaan. Queen of Togdheer wataas iminkay qoslaysaa, waa Habar Jeclo. Caawa dhan halkaasay loof cas ka soo tuuraysaa. Mawlid guulaysadaasi haystaa. Way aan ku noqdo arrimihii, waxaan ku noqonaya markaa war horta imsada weyn, war meesha mise saacadood baan ku jiray, mise saacadood baan ku jiray. Way waar waa ka baxayaa baan waa masoo dadka ma soo qabanaya. Dhegeysta, hal qodobo ugu dambeyn kala waa dhegeysta, waad sii salaamaya. Waxaan haddaba idiin sheegay ma inaan wallahi ka baxay intaasan kaga waayo waxa weeye waxaan ugu talagalay barnaamijka 40 minutes inaan ka hadlo. Waan soo habsaamay caawa. Horta Dhulbaanta waxaan sheegayaa, Dhulbaanta weerar baa laydinku yahay, diyaar garooba. Ninkaa Muuse Biixi sidaa usoo caydhsan lahaydeen ka shaqeeya. Garaajaac waan arkaya oo si adag u hadlayey arrintaa. Intaasaan Dhulbaanta leeyahay. Garxajisna waxaan leeyahay, nin waloo Garxajisa, ninkii Caarana waxaan leeyahay bariga gaadh oo adiguna magaranaysaayay ciidan halkaa ku ururi, buurtaadii gal, Hargeysana buur ha laga galo. Labadan xisbina, Faysal iyo Cirana, habeen dambe ayaan anigu sheegi doonaa ninka qaldan ee in la qabto ay tahay baan sheegi doonaa. Ma fahamti? Habeen dambe baan ka hadli doonaa arrintaas. Labada nin waa in la kala reebaa. Labada nin horta ma laba nin oo xanuunsanaya, waa laba nin oo isximinaya. Dhalinyartiina way ku dhex dhimatay. Dhalinyartana waxaan leeyahay dhegeysta, war ay soo qabsan naga tag dee, na soo qabsan naga tag, waan ka baxaynaa waa leefke. Labadan odayna ee Faysal iyo Cire is haystana, hablihii oo dhan qaarna Wadani bay sitaan, qaarna UCID bay sitaan. Soo mad garan? Heegana sacabka waxay usoo tumaysaa, weliba UCID bay usii tumayaan. Haa, Faysal baa xaq u leh, Faysal baa xaq u leh. Dhegeysta, heegay ma maqlaysaan? Adeer, anigaa kala saaraya labada nin. Labada nin anaa habeen damba kala saaraya. Habeenkaa weliba wax badan baan qiimeynayaa. Labadaa nin anigaa habeen damba soo kala saari doona. Heegay, idinka xisbiyadaha kala qaadqaadanaysaan iska dhigay iyo dadkaan isku diraysaan. Iminka waxaa bilowdeen inay habeen walba barnaamijkii sii kordhisaan. Faysal baa helaya, Faysal baa helaya. Adeer, waxa weeye meesha annagaa nagu qaldina inta habeen walba sacab beena noo tuntaan. Faysal imise sanaa sac u tumaysi? Faysal waa geesi, isagaa xaq u leh, Ciraha la qabta baa laleeyahy. Mid baa idii sheegay, habeen dambaa labadaa nin kala saari doonaa, anigaa kala saari doona. Nin barnaamijka waan xidhay, waan ka baxay barnaamijka, ma soo qabanaya cidna, waa late time. Waan seexanayaa oo salaada subax baan tukanaya, waan seexanaya. Markaa dhegeysta, habeen dambe Labadaa nin runtaan mid baan runta u sheegi doonaa, mid baan odhan doonaa niyow soy soy niyow goy oo naga seexa niyow, ma fahamti? Labadaa nin mid baan habeen dambe kala reebi doonaa, anigoo eegi doona wax badan, qiimeyn doona, baadhitaan baan samayn doonaa, go'aanka ugu dambeeya ridi doonaa, kaasa calankiisa hala qaato odhan doonaa, waana qiimeyn doonaa habeen dambe insha Allah. Idinkana waxaad leeyahay labadan xisbiye la isku eriyeyo, labada xisbi calaamadooda Wadani iyo UCID isku soo dejiya sidii berigii hore oo kale. Waayo markan anigu ma rabo inaan reerka, maadaamaan nin public figure ahay, siyaasaddana in badan dee falanqeeya, waxaan rabaa in labada xisbi ay isku soo dhejisaan. Xisbiga Wadani iyo UCID calaamadiisa isku soo dhejiya, xisbiyada mucaaradka saa sameeya habeen dambe. Ciraa qaldan baad leedahay, Mawlid Ciraa qaldan. Adigoo horta yaad adigoo 4K miyaa ka waryaa Ilaahay yaqaana kan waayo talo TV-ga sita ya de waa kolley waa Habar Awal kolley. Ciraa qaldan miyaa? Dhegeysta ayar, cidda qaldan idinku waxba kama gelin. Horta dhegeysta, cidda qaldan 4K kama hadli karaan. Kow, reerkan Habar Awal la leeyahayna adeer idinkuna dee kama hadli kartaan. Idinku Kulmiya leedihin, maxaa uga hadlaysaa cidda qaldan? Ciddaasaa qaldan, Ciraa qaldan, Ciraa magaranaysa hala joojiyo. Idinka maxaad ka galay? Adeer dhegeysta, annaga ha noo sheegina cidda qaldan, walaa 4K walaa reerkan la leeyay heegada iyo waxaan dee jeegaanta isku ah. Cidda qaldan idinku ka baxa, arrimaha ka baxa. Habeen dambe annaga kala saarayna, labadaa ninna runta u kala sheegayna. Ibraahim Abubakar, Ciraa qaldan inaad yar from Cidagale kama Cidagale horta mise waa runtiisa? Waaryaa, Jibriil Abubakar baa kugu qoran. Adigoo Jibriil Abubakar kugu qoran yahay ayaad waxaad leedahay Ciraa qaldan miya? Cidagalana waad sheeganaysaa from Cidagale. Wallahi Cidagale ma tiid way me. Waxaas waan fahmay anugu. Waxaa haddaa aragtaan from Cidagale, reer hebel, reer hebel, from Cidagale soo wada qoranaya, macnaha wuxuu iska dhigayaa nin Cidagalaa ayuu iska dhigaya, waana beentiisa. Haynar waa caynkaas, waxba kama jiraan. Labada nin waa kala saaraynaa. Horta labada calaamadood ee xisbiga isku soo dejiya. Taageerayaasha labada xisbi waxaa la rabaa inaa meeshan isku cacaydaan, inay la islaayaa la rabaa oo magaranaysaa ay buuq badan dhaco. Anigu waan dareemaya, labadan reerna waan aqaanaayo. Waxa weeye hadday mar isku dhacaan 5 bilood bay iscaayeen, 5 bilood, shanta bilood ee doorashadaba labadan reer haddii madaxa la isu geliyo, shanta bilood ee doorashadaba cay bay ku qaadanayaan. Welibana waxa taageero badnanaya kuwa Cud baa taageero badanaya, waayo kuwa Cud dhammaantood munaafiqiintii oo dhan baa garabka saaraysa. Ah, Faysal baa xaq u leh, Faysal isagu miyaanu ahayn nin Garxaajisa? Ah, Garxaajinimada ma imankay dhalaatay reerkan? Maxaa Garxaajinimada oo iyagu ha samraan, Cira ha tuuraan bay la leeyihi. Marka wuxuu weeye labadan reer waxa weeye dhaliirtooda aan aadka waxba fahansanayn madaxaa la isu gelinayaa 8da bilood ee soo socda. Shanta biloodna waxay u kala waxaaba lasu haysanayaaba labada xisbi. Kulmiye markaa way nasanayaan. Kulmiye iyagu markaa labadan isku dhacaan way nastaan, iyagu baakin bay gelayaan, waayo iyaga dee lagama hadlayaba. Labadan baa iscaaya habeen walba isu soo gelaya life.